Sharaf iyo karaamaad leedihiine jaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-keenna ku soo biiray iyo kuwii horeoo noogu jirayba waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo sii share gareeya. Haddii aadan YouTube-ka ku xirnayn, subscribe saar, gambaleel ka furo, ka mid noqo saaxiibada nala jooga. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku eegayno, qodobka koowaad waa beesha Xawaadle oo magaaladii Muqdisho ahayd xalay ruxday. Saasay u ruxda, saasay u ruxda. Cudud bay soo bandhigeen. Maamulka Hiiraan State ayay u dabaaldegeen. Wax yar inaan ka idhaahdaan rabaa. Sidoo kale, Allah u naxariisto sargaalkii haystay ciidamada beesha Direed ee ku jira aagga maaragtay Ceel Cabdikariin iyo Xeraale ka dagaalamaya iyo Jabsinka iyo Landheeriyo ayaa geeriyooday. Waxaa haleeshay rasaastii shalay dhacaysay ayaa haleeshay. Qori suuga ayaa wuxuu ka kala jaray caloosha ka kala jaray. Qaar ka mid ee hilibkiisa waa la helay, qayb waa la baadigoobayaa. Sarkaalkaas geeriyooday iyo xogtiisana waan idiin hayaa iyo xaalkii Laandheer iyo halkaa. Qodobkayga labaad, rasaas fara badan oo laga keenay dowladda Masar ayaa soo gaadhay gobolka Galgaduud, waxaana la geeyey fariisimihii ay maaragtay joogeen ciidamada Laandheer ay joogeen ayaa la geeyey. Rasaastaas sida ay ku timid iyo xogtan ka hayana waa idiin sheegaya. Jaalayaal, waxaa idinka codsanayaa weliba mar kale inaad muuqaalka maaragtay noo sii share garaysaan, leegna la dhacdaan. Qodobkeenna ugu horreeya waxaan rabaa inaan ku bilaabo geerida Allaha u naxariistee sargaal la yidhaahdo Maxamed Dhaan Suge oo beesha Direed ka soo jeeda oo 7 beri ka hor la keenay aagga maaragtay Ceel Cabdikariin, laga keenay Shabeellooyinka iyo halkaas, ka mid ahaa saraakiisha sarsare oo ciidamada dowladda ee aaggaas ka dagaalama. Khibrad baa loo keenay Ceel Cabdikariin iyo inuu ciidamada howlgeliyo. Waa nin khibrad badan lagu tuumeeyey. 7 beri ka hor ayaa meesha la keenay sargaalkan geeriyooday, balse waxaa haleeshay rasaastii shalay la isweydaarsanayey, dagaal yar oo shala dhacay, gelinkii dambe dhacay, oo dhex maray ciidamada Dirta iyo ciidanka reer Dalal oo meesha Jabsinka difaac ooga jiray. Rasaas madaafiica oo isweydaarsadeen, isagoo madaafiicda dhinaca kale hagayo ayaa waxaa kala gooyey qori suuga kala gooyey. Waxaa la ii sheegay si xun inuu u geeriyooday sargaalkaas oo weliba laba qaybood uu kala noqday oo la kala qaaday, qaybba mar la geeyey Xeraale. Maanta lagu aasay Xeraale sargaalkaas qaaliga ah. Ilaahay ha u naxariisto. Dagaaladii shala ayuu ninkaa geeridiisa ku dhintay. Halkaasaan marka aaggii colaadu ka jidhay iyo Laandheerna maanta waa iska degan tahay. Qoladan Dirta meydkooda ay xabaalanayeen, qoladan kalena meeshoodii ayay iska joogaan. Kuwan kale oo Mareexaan iyaguna ceelkoodiiba iska qodanayaan. Jawigu waa deganaa, wax dhiba maanta kama dhicin. Ilaahay sidaas ha ka yeelo baanu leenahay, colaadoodana Alle ha qaboojiyo. Qodobkaa halkaasaan ooga baxayaa. Sidaa ogtihiin, Allaha u naxariistay sargaalkaa geeriyooday waxaa la socday saraakiil fara badan oo isugu jira beesha Direed iyo beesha Habargidir oo tababar heer sare ah dalka dibaddiisa kusoo qaatay oo yimid aagga Ceel Cabdikariin yimid oo la keenay siday ciidamada u howlgeliyaan. Sargaalkan waa dhintay. Waxay wadeen marka rasaas fara badan oo laga keenay dhinaca dowladda iyo hubkii dowladda Masar ay bixisay oo Muqdisho la keenay qaarkood oo ay dowladda ka soo qaateen ayay soo wadamariyeen oo u keeneen ciidamada Dirta ee difaaca ku jira iyo ciidanka Habargidir oo isgarabsanayo ayaa loo keenay. Iyagii bayna ku dirirayaan. Mareexaanna waxba kama warqabo, waxba ma oga, sababto ah nimankan ayaanti dhaweyto waayigii dowladda ka codsaday in diyaaradaha loo xiro oo la siyaasadeeyo oo ay dowladda ugu hiiliso, maadaama dariiqyadii laga xiray deegaanadii ay deganaayeen. Waxay codsadeen inay dowladdu ugu hiiliso in garoonka laga joojiyo reer Cabudwaaq. Diyaaradihii markii ay fahmeen oo qoladan reer Cabudwaaq ay diyaarad dalbadeen oo ay keensadeen oo jeebkooda ay maaleen oo la xakamayn waayey, dowladdu waxay tiri: "Waxaa idinku saacidaynaa hubkii Masar laga keenay, rasaasta iyo hubka iyo shidaalkaba ciidanka dowladdaa bixinayo, dowladdaa bixinayso." Saraakiisheedii furimaha dagaalka joogay ayaa la keenayaa oo ka dagaalamayo Ceel Cabdikariin iyo Xeraale jooga. Innaguna kama warqabno. Maxaa marka dowladda laga rabay? Dowladda dhex waxaa laga rabay waddanka hadday dowlad ka tahay, dadku islaynayana dad Soomaaliyeed ay yihiin, inay kala dhexdhexaadiso oo nabadda ay ka shaqayso. Laakiin lama rabin inay qolo buuxiso oo qolo taageerdho iyadoo qolada kala xumaynayso. Taasu dowlad la'aan weeye, waa dhabarjab weeye. Waxaa Xamar ka jirana Wax dowladaba laguma maslayn karo. Balse waxaan la yaabanahay ragga siyaasiyiinta ee Mareexaan ee meesha jooga oo aamusan oo aan dowladnimada dadkooda ugu adeegayn, waxna ugu tarayn meesha jooga, iyo nimankan hubkii dowladda. Waxaad arkaysaa waddankeenna cunaqabatayntii hubka baa laga qaada, laakiin dad mas-uuliyiin ah oo wax garanaya oo lexjecla waddankan ka hayso looma dhiibin hubkii, gacanta looma gelin. Hubkii cunuqabataynta la qaaday wuxuu keenay in beelaha la isku hubeeyo oo hub la siiyo. Nimankan way cabteen oo waxay dhaheen nimankan hub bay heleen ay bililiqaysteen, garoonkiina waxba ka qaban weydeen, rasaasna siiyay. Dowladdu waa siiso, waa ku harqisa. Dowladdii la rabay inay dhexdhexaadiso oo dadka kala qabato ayaa halkaa ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, Jaalla Mareexaan, baraarug, dowlad dalkan kama jidho. Koox jamhad ah oo ciddii ay ka hesho maalgelisa ayaa joogta. Waa shirkad ninkii ay la macaamisho oo ka hesho oo dooq ay isku dooq noqdaan yayna u shaqaynaysaa. Marka arrintaasaan inii sheegayaa. Hub fara badan oo dhowr baabuur ayaa yimid Xeraale iyo Ceel Cabdikariin oo hubkii dowladda ah oo hubkii Masar laga keenay ah. Jaalla Mareexaan, ku baraarug. Marka halkaasaan qodobka uga gudbayaa. Waxaa dhacay magaalada Ceelwaaq dhawaq daran ayaa kasoo yeerayo, dad badan baa ka cabaadayo, dhibaato badan baa ka jidha. Waxaa la dhacayaa hooyooyinkii iyo caruurtii iyo kuwii reebaadiyaha oo caanaha keeni jiray ayaa ciidankii dowladda ay geysay meeshoo ciidanka dowladda ahaa shaatigii dowladda ayay ku dhacayaan. Sidaasoo ay tahay, dad badanna waa laayeen oo waa dileen oo reer Ceel Waaqa oo Mareexaana ayay laayeen. Dhib fara badan ayay shacabka Ceel Waaq qabaan. Cabashay dowladda u direen, cid ooga soo jawaabtay iyo cid la hadashay maleh. Waxaa la ii sheegay inay qoryaha maaragtay ay gurteen oo diyaargaroobeen. Shacabka Ceel Waaq waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab doonayo oo aad ugu hamuun qabay inay arkaan ciidan dowladeed iyo nidaam dowladeed. Maalinkii ciidamada hadda la geeyey Ceel Waaq la geeyey, si fiican bay usoo dhoweeyeen, waa sooreen, meel bay dejiyeen. Ciidankii waxay noqdeen bahallo dadka dhacayo, maaragtay shirkadaha u dhacayo, ganacsatada dilayo oo lacagaha ka qaadanayo, hooyooyinka maaragtay bacdooda iyo boorsadooda jeebka la gelayo, carruurta yararkaa caanaha miyiga ka keentay ka cabayo, ka dhacayo, dilayo. Niman jiri ah oo aan waxba xeerinayn oo dadka bililiqaysanaya ciidankii noqdeen. Dadkii cabashay gudbiyeen, dowladda u gudbiyeen, war nimankan nidaam saxa loo sameeyo, dadkaa laga qabtaa layidhi. Waxba dowladdii tillaabo iyo wax hadal ah oo dowladda ka yimid ma leh. Dadkuna waxay tixgelinayaan, maadaama ciidan dowladeed ay yihiin, nidaamka iyo dowladnimada iyo qoladan Mareexaanka la yidhaahdo dowlad jacayl baa nafta ka ridayo. Dowlad jacayl waxay ku leeyihiin waa ciidankii dowladda, ciidankii dowladda. Waaba la yaaban yihiin ciidankii dowladda inay dadka dhacaan, inay waxaa sameeyaan. Dowladda, dowladda, dowladda ayaa nafta ooga dhacaysa. Nimanka sidaa samaynayo waa niman aan ku qiyaasay, askar aan ku qiyaasay 500 oo askari wax ka yar baa jooga Ceel Waaq. Waa nimanka sidaa dadka u dhacayo. 1000 ka badan oo askar ah oo ciidan oo daraawiish ah oo hubaysan oo Mareexaana magaalada Ceel Waaq degan. Way awoodaan inay inta maaragtay nimankaa xabad u qaataan inay magaalada ka saaraan oo Xamar geeyaan, laakiin waxay ilaalinayaan nidaamkii dowladnimada iyo systemkii bay ilaalinayaan. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay wax ka qabato nimankaa hooyooyinka dhibaataynayo, carruurta dhibaataynayo. Muxuu dhowranayaa? Miyuu daynayaa ciidanka hadda Mareexaani Ceel Waaq jooga? Miyay daynayaan nin hooyadiis baaranayo, walaashiis dilayo oo wiilkiisii caanaha ka dhacayo, dukaankiisii jabsanayo? Haddii ninka gurigiisii loo dabamaro waa dhib, dhib wey, ma dagaalami karo, waxba ma xeerinayo. Marka waxaan leeyahay meeshaas Ceel Waaq intaan dagaal qabiil ka dhicin, colaadu intaysa ka dhicin, muuqaalkan usii sheergareeya. Dowladda ilaashada, banaanbaxyaa ka socda, dadku cabashay dirayaan. Waxaa ku xigta in xabad la ysaga dhiciyo. Waa awoodaan in la iska jafo intaasoo ciidanoo Mareexaana meesha joogta. Dadkan shacabka qoryahoodii bay wada wataan oo guryahay ugu xariisan yihiin. Marka waxaan leeyahay ciidanka wax laga qabto, tilaabaha laga qaado. Waxaan maqli jiray cidda cududda weyn Xawaadlaana xalay soo baxday, cidda cududda weyn inay Xawaadlo tahay. Magaaladii Xamara ahayd oo dhan xalay ayagaa seexiyey oo xabad bay ku seexiyeen. Tareeso xala ayaga xabadahoodaa la shidanahayey oo iftiin u ahaa. Xabadaha iyo dabaaldegga Xawaadle ayaa xala iftiin u ahaa magaaladii Muqdisho. Dab bay ka shideen. Niman reer Kaaraan ah oo beryahan xalfada qabsanayay baa waxay lahaayeen Muqdisho laguma dhigi karo Hiiraan State xalfadeeda, Muqdisho laguma dhigi karo. Inta xalay lagu niikiyey Yaa haddana tareeso madaxa laga geliyey oo loo diiday Abgaashi inay jiifsato. Muustig baa xabad looga dhiga. Abgaashi waxay ku niikinaysay durbaan bay ku niikinaysay, moogta. Nimankii Xawaadlana xabad bay ku niikinayeen, xabad. Xabadda maaragta rasaasteeda ayay durbaan ka dhigteen. Meeshii munaasabadda lagu qabanayey, wallaahi inaan iftiin ka shidnayn, layrarka waa danshadeen, tareesay shidanayeen, xabad bay shidanayeen. Anigu xala waxaan qira magaalada Muqdisho cidda cududa weyn ee ka doobinka dha inay tahay Xawaadle, Hiiraan State. Wallaahi nimankaasu waa cabsi cabsi. Wariyaha magaalada Muqdishoba nimankaan aan Abgaasha iyo Habargidirta u haysanno ilaa waaba Xawaadlaba. Wariyaha Xawaadle waa noo dhuunta. Wariyaha laandheeru Muqdisho ku yahay. War ilaan ciidamadan Muqdisho jooga oo kontaroolada jooga iyo dhallinyaradan iyo dadkan Muqdisho iska yaacayaba ilaa waa Xawaadle. Habargidir iyo Abgaal baan u qabnaa. Waraa xala ciiddaa dhaqaaqday, ciiddaa xala dhaqaaqday. Xalfadii Hiiraan State xalay another level bay ahayd. Wax lagu tilmaamo iyo tilmaan aan maanta ku baxsho ma hayo. Reerkaasu reer sahlan maaha. Anigu horta mid baan ogaadayoo nimankan Xawaadlaha niman yar maaha. Xataa Abgaasha waa ka badan yihiin, waa ku laba jibaarmadaan Abgaash, aad bay uga badan yihiin Xawaadluhu. Sababtoo ah waxaa arkaysaa maamulkan la yidhaahdo Hirshabeelle, majority-ga dadka degan waa Xawaadle. Xawaadle aas-aasay, madaxweynaha Xawaadle ahaa. Ayaan dhaweytaa laga wareejiyo, Abgaasha la siiyey. Maamulkii waa dhaqaaqi laya, waa socon laya. Xataa xalfadda ay dhiganayeen oo iyagoo maamula ay dhiganayeen waxaa ka baawir iyo ka magac iyo ka saamayn badatay xalfaddii Hiiraan State. War waxaan leeyahay, war maamulkan aad maaragtay bohosha ku rideen waad dhaqaajin weydeen. Qofku hadduu baabuurka dhaqaajin waayo, dadkii lahaabaa loo ceshaa mar haddaadan darawal ahayn. Fariintaan iga gaarsiiyey Xawaadle. Xawaadle waxaan leeyahay, war Xawaadlow, waadna tusteen Hirshabeelle oo Xawaadle la'aana inay tahay bacqafiif maran. Bacqafiiftu hadday maran tahay oo aan waxba ku jirin, macaa gacanta laguma wadi karo, lama laalaadin karo. Hirshabeelle waa bacqafiif maran weeye. Haddii ay wax ku jiri lahaayeen waa la laadlaadin lahaa. Wixii ku jirayna Xawaadlay ahaayeen. Haddii ay Xawaadle ka baxaan, Hirshabeelle waa bacqafiif maran, meel baa laysaga tuuraya. Waxaan leeyahay Xawaadlow, in Hirshabeelle bacqafiif maran ay ahayd ood adinku ku dhex jidheen oo adinka maaragtay ay maamul ku ahayd waanu aragnay. Waxaana ku aragna oo ku dareenna xalfadii Hirshabeelle ee maalinkii dhoweyto ciyaal TikTok baa ka niikinayey. Xataa maanan maqalo, miidiyaha kumaana arag. Xalfadii Hiiraan Statena sidaa u shideen baan aragna. Ilmaadeeryaalow, Xawaadlow, naftii Hirshabeelle ay ku dhaqdhaqaaqaysay waa adinkee. Nafta ku soo cesha Hirshabeelle oo Hirshabeelladiinnii wata oo hoggaankiinnii qabsada. Nimankaas Abgaalna waxaan leeyahay, ilmaadeeryaalow, baabuurkan ma wadi kadhaan, tabarteedana malihidiin. Hirshabeelle intay burburi lahayd, nimankii aad ka qaadeen oo nili kaga dhacay Xawaadle ku soo celiya. Hirshabeelle majority-ga koowaad waa Xawaadle, iyagaana hoggaanka xaq u leh. Abgaal laba degmo iyo ma aqaano lala degan yahay bay ka degtaa, inta kale Xawaadlaa degan. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo nidaamka fiir qolada majority. Sideedaba majority-ga haddii maamulka laga wareejiyo oo minority-gu ay maamulka qabsadaan, waxay noqonaysaa aakhirka in maamulkaas uu burburo oo lagu kala tago. Waa tan ka jidha Hiiraan State iyo Hirshabeelle ka dhex jidha. Hirshabeelle dadka ugu badan oo ugu faraha badan oo majority-ga ka ah waa Xawaadle. Xawaadlaa xukunkii laga wareejiyey, Abgaal baa la wareegtay. Taasi waxay sababtay in maanta Hirshabeelle ay burburto, Xawaadlana Hiiraan State uu istaarto oo Hiiraan State ay ka macno iyo miisaan badnaato Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay, waana tan ka jidha tusaale hadda Jubbaland oo kale. Jubbaland waa bacqafiif maran qudheedu, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo maamulkii Jubbaland Kismaayuu dhaafi laaya. Maxaa keenay inuu Kismaayo dhaafi waayo? Maxaa keenay in qayladiisa iyo dhibtiisu ay badnaato? Dadkii majority-ga ahaa oo maamulka iyo hoggaanka lahaa ayaa la dhaafiyey oo dad hoose ayaa hogaaminaya. Taasna waxay sababaysaa majority-gu inay difaac galaan, qoladan kale oo kursiga qabsatayna ay iyaguna kursiga difaacdaan. Sidaa awgeed maamulku inuu sidaa ku burburaa laga yaabaa. Waana tanaadi Jubbaland. Jubbaland waa dhaqaaqi la'da.
Waa socon la'da, maamul waa noqon la'da, hal magaalay dhaafi la'da. Buuqeeda iyo xasaradeeda iyo dhibkeedu aad buu u fara badan yahay. Maamuladii yaryaraabaa ka sarreeya oo dhaafay. Marka waxaan leeyahay, waxaan islahaa hadduu Xasan xukunka isku dhejiyo, Habargidir baa ka fujin doontee oo meesha ciidan ku joogtee, Xawaadle waa ii dhuunta. Hadda laga bilaabo intaasoo ciidana iyo intaasoo hub ah oo Xawaadle leeyahay hadday Xamar joogto, Xawaadlow adinkaa madaxtooyada ka soo saarahayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku adkeeyo, tareenkaa Xawaadlaan raacayna. Aniga laftirkaygu nin Baxawaadlaa baan ahay oo reer diiniyaan ahay oo Mareexaana. Baxawaadlanimadu ha sarrayso, Xawaadle ha guulaysto. Jaalayaal, Hiiraan State guul baan leeyahay, inkastoo aan ka jeclaa adinkoo Hirshabeelle wato oo hoggaanka ah inaan arko. Muuqaalkaa noo sii share gareeya, waa idin salaamaya.